Maxaad tiraahdaa markaad galaysid suuliga?
Waxaan idhaahdaa: Bismillaah, allaahumma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith.
Walaashayda qaaliga ahay, maxaad tiraahdaa markaad ka soo baxaysid suuliga?
Waxaan idhaahdaa: Ghufraanak.
Walaashayda qaaliga ahay, maxaad tiraahdaa markaad galaysid guriga?
Waxaan idhaahdaa: Bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wacala Allaahi rabbinaa tawakkalnaa. Kadib waxaan salaamaa dadka guriga ku jira.
Walaashayda qaaliga ahay, maxaad tiraahdaa markaad ka soo baxaysid guriga?
Waxaan idhaahdaa: Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Walaashayda qaaliga ahay, maxaad tiraahdaa cuntada ka hor?
Waxaan idhaahdaa: Bismillaah.
Haddaad bilowdana?
Waxaan idhaahdaa: Bismillaahi fii awalihi wa aakhirih.
Walaashayda qaaliga ahay, maxaad tiraahdaa cuntada kadib?
Waxaan idhaahdaa: Alxamdu lilaahi aladii adcamanii haada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa.
Walaashayda qaaliga ahay, maxaad tiraahdaa markaad iska bixinaysid dharka?
Waxaan idhaahdaa: Bismillaah.
Walaashayda qaaliga ahay, maxaad tiraahdaa markaad xidhanaysid dharka?
Waxaan idhaahdaa: Alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada athawb warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa.
Walaashayda qaaliga ahay, maxaad tiraahdaa waysada ka hor?
Waxaan idhaahdaa: Bismillaah.
Walaashayda qaaliga ahay, maxaad tiraahdaa waysada kadib?
Waxaan idhaahdaa: Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allaahumma jacalnii min altawaabiina wajacalnii min almutadahhiriin.
Maxaad dhihi lahayd dadweynaha ku maqlaya ee ku daawanaya?
Waxaan dhihi lahaa, qofkii raba in uu ka badbaado dhakarta shayaadiinta iyo wixii wax dhibo oo dhan, waa inuu ku dadaalaa adkaarta, macnaha xusida Alle.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad ugu jawaabtay su'aalihii aan ku weydiiyey.
Adaa mudan.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino nashiido ku saabsan hooyo macaan.
Waa jannadii adduunke, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigee adiga ku weyne, hoylaanta mugdi waaye. Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigee adiga ku weyne, hoylaanta mugdi waaye. Cumri dheer iyo caafimaada Eebaweyne ku baryaaya, dadweyno idaawanaya mataqaanaan waayo hooyo. Cumri dheer iyo caafimaada Eebaweyne ku baryaaya, dadweyno idaawanaya mataqaanaan waayo hooyo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Inta aad igu siday caloosha, inta haweenii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta aad igu siday caloosha, inta haweenii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta aad i siiso, inta ibtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Madaayo inta canaadi siiso, inta ibtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xisaagii iimadaayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafayooyo, imadhadhantooyo, noloshee hooyo la'aanta iga.
Hooyo waa jannadii adduunka. Inta hooyo jecel ha noolaato.
Aad u mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Ugu horeyn, aad ayaa ugu faraxsantahay inaan hortiina soo istaagno. Marka xigta, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, waxaan rabnaa inaan halkaa ka soo jeedino su'aalo iyo jawaabo ku saabsan taariikhdii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee la socod wanaagsan. Walaasheeda qaaliga ahay, xagee lagu dhalay Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam?
Waxaa lagu dhalay Makatul Mukarama.
Walaasheeda qaaliga ahay, goormee la dhalay Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam?
Waxaa la dhalay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin Isniina, 12-kii Rabiicul Awal, sanadkii Caamul Fiil oo ku beegneed 571-dii miilaadiyada.
Walaasheeda qaaliga ahay, waxaad sheegtaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa oo saddexaad.
Waa Muxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib.
Walaasheeda qaaliga ahay, waxaad sheegtaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hooyadii magaceeda oo saddexaad.
Waa Aaminatu bintu Wahab bin Cabdimanaaf.
Walaasheeda qaaliga ahay, goormuu geeriyooday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aabihii? Xaggeesa lagu aasay?
Waxa uu geeriyooday nebiga oo ku jira caloosha hooyadii, waxaana lagu aasay Madiina.
Walaasheeda qaaliga ahay, goormee geeriyootay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hooyadii? Xaggeesa lagu aasay?
Waxa ay geeriyootay nebiga oo jira 6 sano, waxaana lagu aasay meel la yidhaahdo Abwaa, oo ah meel u dhacaysa Maka iyo Madiina.
Yaa u istaagay tarbiyintii dhimashada aabihii iyo hooyadii kadib?
Waxa uu istaagay awowgii Cabdilmudalib.
Walaasheeda qaaliga ahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam carruurtiisa imise ayay ahaayeen, maxayna kala ahaayeen?
Carruurta nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa ay ahaayeen toddoba, waxa ayna kala ahaayeen saddex wiil iyo afar gabdho.
Walaasheeda qaaliga ahay, waxaad sheegtaa magacyada wiilasha uu dhalay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kadibna magacyada gabdhaha.
Magacyada wiilashu waxa ay kala ahaayeen Qaasim, Cabdullaahi iyo Ibraahim. Magacyada gabdhaha waxa ay kala ahaayeen Faaduma, Zaynaba, Ruqaya iyo Ummu Kulthuum.
Walaasheeda qaaliga ahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meeqa jeer buu xajiyey?
Waxa uu xajiyey hal mar, waana Xajatul Wadaac.
Meeqa jeer buu cumraystay?
Waxa uu cumraystay afar cumro.
Meeqa soom buu soomay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam?
Waxa uu soomay 9 soon.
Ugu dambeyntii, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam goormuu geeriyooday? Meeqa sanuu jira? Xaggeesa lagu aasay?
Waxa uu geeriyooday nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin Isniina, 12-kii Rabiicul Awal, sanadkii 11aad ee Hijriyada oo waafaqsanayd 633-dii miilaadiga. Cumrigiisana waxa uu ahaa xilligaas 63 sano, waxaana lagu aasay Madiinatul Munawara.
Walaasheeda qaaliga ahay, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad ku jawaabta su'aalihii aan ku weydiiyey.
Adaa mudan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
الرحمن الرحيم. Ugu horeyn waxaa idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, waxaan rabnaa inaan halkan ku soo jeedino abtirta Nabigeena Maxamed sala
Allahu calayhi wasalam. Nabiyuna Muhammad ibnu Cabdillah binu Cabdilmudalib binu Haashim binu Cabdi Manaaf binu Qusay binu Xakiim binu Murra binu Kacab بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان. مصطفى مصطفى منبع الاصطفى، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى منبع الاصطفى، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه. للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء.
مصطفى مصطفى منبع الاصطفى، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه.
كان في هديه منهجا وصدى، كانت تسعده بسمة البسطاء، سيد في الكرم قمة في العطاء.
مصطفى مصطفى منبع الاصطفى، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان